Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, nin dhalinyaro ah oo social media isticmaalo, guurdoona ama xaasla ah markaa tahay, oo labadan oday oo nin kasta hadalkiisa point uu taabanayo markay kaasoo horbaxaan, kee qaadan lahayd? Maanta waxaa idin tusayaa generationka ama dhalinyarta haddeer nool xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin iyo mid ka mid ah social mediaha dhibaatooyinka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta uu ku hayo. Madan iyo weliba gabadhan ayaga naftirkoodana laba point oo kala duwan bay ka hadlayaan. Marka aan ku leeyahay calashaan waa laba sababta badanaa haddeer ay guryaha u dumayaan gabdho iyo wiilal yaryar oo noloshu cusub tahay markay isguursadaan ay isku fahmi lahayn. Waxaa ka mid ah muuqaalada noocaan oo kale ah. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, shirto walba intaan wanaagsan. Saaka markii aan soo kacay, waqtigii telefoonkan isticmaali jiray markii la gaaray, only anoo isticmaalayo 20 daqiiqa miya TikToka iyo weliba social media kale ee Soomaalida, afar muuqaal oo afar jiha u kala socda iga soo horbaxay. Muuqaalada noocan oo kalea marka markii dhalinyarta haddeer calafdoonka ay si normal oga soo horbaxaan ama si maalinla ah, maskaxiyan qaabkay u fikri karaan? Waa laba fikradood oo bari iyo koonfur iyo galbeed u kala socdo waaye. Ninkan odayga ah wuxuu leeyahay gabadha markii ay guriga joogto ayadaa guriga boqoradka ah, taladeeda ayadaa looga dambeynaya. Waa pointii koowaad.
Guriga haddaad aysan maxay xukumaya hooyadu, maxay xukumaysa gurigeeda xukumin oo gurigeeda ay ku xukumaan wiilasha walaalaheeda ama gabdhaha la dhashay. Ninka hadday guriga ku xukumaan, ayana guriga walaalkay waay ay yidhaahdaan, sharaf ma yeelanaysaa? Marka dignitygii koobaad, qofka koobaad waxaa waay horta gurigan yaa iskale? Guri hooyo waxaa iskale, hooyo xaasaa iskale. Marka ninku lama rabo.
Oo calashaan uu ku leeyahay gabadhaada yaysan noqonin qof marti ku ah gurigaaga. Waa hadal macquula, qofka dhalinyartaa markuu dhagaysto uu u qaadan karo, uu fahmi karo pointigaas, meel uu ku qoran karo.
Ninka ayaa wuxuu rumaysay guriga inuu iska leeyahay. Gabadhan la soo guursata marka gurigaan marti camal ay ku tahay, ninkaana guriga iskale, aabbaheeda hooyadeeda marka ilaale.
Pointigaas si fiican ay ugu haysaan Soomaali, si fiican ay u fahanteen. Wax yar kadib, 10 daqiiq kadib, haddana ninkan odaygaa haddana oo dhalinyarta Soomaaliyeed la hadlaya oo nolosha iyo guurarka khibrad u leh ka warbixinaya haddana soo galay. Wuxuu taagan yahay guriga saddex gabdhood iyo hooyadood markii joogto, adiga afar qof baa qabtaa, afar macnaha maskaxood baa mar walba kusoo wajahayuu taagan yahay.
Gabdhaha waxaan ku dhahaa markaa gabdha yar isku xaaska odayga isdagaal, waxaan ku dhahaa dhibaatada waxaa waaye ninkaa wuxuu qabaa saddex qof, adiga, labada gabdhood walaalaha waaweyn iyo hooyada.
Buu qabaa.
Haha, afar baa gurigaas lagu joogaa. Laakiin adiga keligaa jooga.
Sidee u qabaa? Sidee u qabaa marka?
Wuxuu qabaa afartaas guriga joogta, habartii waxay kusoo shubtay labada gabdhood.
Bal hadda Ilaaha idinku dhaarshay, qofka dhalinyarada ah ee haddeer xaasla ah ama guurdoon ah ama iskaabula ah, ma wuxuu ku fekeraa inuu dhaho, "Warniyahow, qoftaada gurigan yaysan marti ka noqonin ee ayada guriga marti ha loogu ahaado"? Mise wuxuu is leeyahay gurigan haddii la wada imaado, gabadha familkeeda ay soo wada galaan, waa lagu soo bushgareynayayo? Macnaha labadan feker haddeer qofka dhalinyartaa keebuu qaadi karaa? Hadda ninkan odayga wuxuu dhahayaa tusaale ahaan gabadha mataqaanaa nidaamkiina howlihiina markaad dhamaystaan qolka la iska seexo.
Xaaskaaga markaad u tagtid oo daniina kala dhamaystaan, weligaa sariir la seexan, ka soo baxo oo meel kala seexo.
Isla oday kaleba haddana kaa soo horbaxaya oo ku dhahaya weligaa Allaha maxabadaada iyo kalgaceylkaaga inuu raaga haddaa rabtid gurigaaga dhisnaado, howlaha qaar markaad dhamaysataan macnaha la sii joog xasil fi ideolojiyo kala duwan oo mashriq iyo maqrib u kala socdaa dhalinyartii maskaxdooda ku dul wareegayo oo mar walba kasoo horbaxayo. Dhalinyartii marka qaabay go-aan u qaataan bay la'yihiin. Hadda maamadan oo kale pointiga ka hadlayso waa pointi gara. Waxay taagan tahay marka dhibaatada iyo fakriga laidinkugu sabro, markii aad hanti wax ay yeelataan macnaha waa boodaan.
Gabadha markay ninka la soo seexato gogol derbi cidla ah ay u curato, ay shaatigiisa intay u dhaqdo u warto, markuu qalalo uu gashto, uu soo shaqeeyo, beri markuu lacag helo asaa tu kale ka daba keenaa waqtigu u raaxayn lahaa. Asiga inuu stop gareeyo waaye.
Ilaaha u baneeyey.
Dhibaatada Ilaaha idiin banay. Markaa shiidka tin Ilaahay ma idiin banayni miya?
Markaas waxay lama
Markaa shaatigaada bar haa, markaa awoodidna waa baashaale miya?
Maamadan maamo soo jabtay, soo niya jabtay, waxba meesha ay taabanayso waa meel quus ah, in ay quus taagan tahay, xaaladeedu ay taagan tahay si walbo oo la idin jafjafo oo la idin qurxiyo abaal ma lihidiin oo kale.
Haddana gabdhihii generationka yaryarka ahaa waa ka duwan yihiin. Gabadhan kale waxay taagan tahay si walba uu Faarax u xumaado, macnaha haddana waa lama huraanay taagan tahay.
Faarax lagu baasta iskaba ahaadaana, laakiin haddana ayaga wax noo dhaama male. Saas laajigeed ajaanibta micnaha waxyaaba badan ay wiilasha Soomaalida kaga duwan yihiin baa jirta, laakiin gabdhaha wiilasha ajaanibta iska buunbuuniyaan, waa romantic, waa sidan. Wiilasha Soomaalida waa boqolaal romantiga ku jira.
Ilaaha idinku dhaarshay, marka aan isweydiinay waagii hore dhalinyarta markay guurdoon ay waxyihiin ama ay guryaha hooyadood iyo waalidiintood ay joogaan, waalidiinta processka iyo noloshii wax u jeexi jiray. Laakiin haddeer 150 la taliyayaal oo meedihii soo fariisanaya oo arrimihii guur ka hadlayaad haysataa. Kan wuxuu ku leeyahay gabadha haddaad jeceylkaaga u muujiso aad inaad jecesha aragtid, nin jilicsan bay ku arkaysaa. Kana imaanaya wuxuu ku leeyahay adduunkan kii kibirka lagu noolaan jira maaha, qofkan biniaadanka waxba isku darsateen, haddaadan jaceylkaaga u muujin karin qof kaloo jaceylkiisa u muujiyay ma taqaannaa ay heli kartaa, waa wareereysaa. Warheedhe ma jaceylka macnaha meediyaha dhibaatooyinka haddeer generationkan haddeer nool meediyaha dhibaatada ku hadeer ma ila dareenteen? Muuqaalka bilowgiis waxaa idinku yidhi, haddaa xasuusataan, meediyaha dhibaatada uu dhalinyarta Soomaaliyeed ee waqti xaadirka nool generationka dhibaatooyinku ku haya mid ka mid ah waa 20 minute. Muuqaaladaas oo dhan markay ka soo horbaxayaan only 20 minute waaye. Bal adoo marka haddeer waxaa iska soo qaadaa qofka xoogaa markuuba xaas leeyahay, waa laga yaabaa isaga iyo xaaskiisii inay isfahansan yihiin oo qaab isku fahansan yihiin, xagga iska dhig. Adoo nin dhalinyaro ah, guur diyaar u ah, xoogaa shaqaystay, shaqo yar fahaysto, inaad awlaadaadii waxaaga aragtay xiisaa u qabtid. Waxaan waa guur, wax sahlan maaha. Waa xulashadii ilmahaaga hooyadood ama waa xulashadii ilmahaaga aabahood. Inaa waxaa rabtaa Ilaahay guri qurux badan inuu kugu aflixiyo, rag iyo dumarkaa tahayba. 20 daqiiqaa muuqaaladii haddeer aan arkayay kaa soo horbaxeen. Maskaxiyan ma wareeri lahayd? Maskaxiyan confuse ma noqon lahayd? Nolosha dhan calashaan ma dareemi lahayd waxaan inay tahay wax oo adag macnaha oo rafaad inuu kaa horeeya ma dareemi lahayd? Sababtoo ah ma jiro hal ideolojiyad oo laga aaminsan yahay war saasi saasi saasaa loo dhaqmaa, saasi saasi saasna waa loo dhaqmaa. Qofka dumarkaa xushmad waxaasi waxaasuu kaa mudan yahay, wiilka ragga ah xushmad waxaasi wax la isla yaqaano xariiqan oo qoran ama hal dhinac isku raacaya maaha. Kan hadduu ku dhaho ninkaaga jacayl u muuji, kan wuxuu ku leeyahay ninkaaga jacayl ha u muujinin. Tan hadday ku dhahdo gabadhaada jacayl u muuji, tanna waxay ku leedahay gabadhaada jacayl ha u muujinin. Waa laba xaaladood aad u kala fog. Adi marka adigoo haddeer banaan jooga markii aad waxaas aragtid, soo kuguma fikirayso inaad bal ilaa iyo 10 sano dambe aad dib u dhigtid si bal noloshan iyo qaabka waxaan intaa aad fahmaysid? Marka sababta guryo badan gabdhihii wiilal yaryar oo Ilaahay nolosha iskugu daray, laga yaabo xataa mataqaana inuu Ilaahay awlaad qurux badan wax siin lahaa, sababta ay degdeg ugu kala boodayaan wax kale maaha. Wiilkiina odayaashan uu soo dhegeysanayaa, gabadhina waxa waaye gabdhahanay soo dhegeysanaysaa. Hadhowda dadkii laba fikradood oo kala duwan wato, oo wiilkan uu taagan yahay gabadha weligaa jaceyl ha u muujinin, gabadhana ay taagan tahay ninkaaga hadduu jaceyl kuu muujin waayo maba ku rababa. Laba ideolojiyada kala gooni ayagoo la wataa lasoo hor fadhiisanaya, nolosha lislama keenayo. Waa sababtaa marka idin dhahay bal 20 daqiiqaa muuqaaladaas igaga soo horbaxeene qofka maanta nool ee dhalinyarta ah xaalad noocee uu ku sugan yahay. Umuurul xasil, waxaan u malaynayaa inaan si fiican iskula fahanay, dhalinyartu inay si fiican ila fahmeen. Weliba culeyskan dhalinyartu badanaa haddeer haystaa. Odayaasha waa guursadeen, wixii dhali kara iyo wixii Ilaahay siin kara waa siiyey, ilmahooda ilmihii sii dhaleen. Laakiinse haddeer dhalinyarta haddeer nool in boogaha iyo meelaha aan taataabtay iyo confusionska inay la dareemi karaan u malaynaya. Umuurul xaasil, commentiga nagula wadaag bal adiga marka isleedahay xaaladda marka ku sugan tahay maxaa dareemi lahayd, maxaase kula gudban? Bal commentiga nagula wadaag. Barnaamijkii aan kaga hadlayay xaaladihii dhalinyarta Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan media dhibaatooyinka uu ku hayo mid kamid aan kaga hadlay intaasaan kusoo gabgabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.